Madaxweynaha Somaliland iyo aabbaa ee jiidda hore Laascanood jooga. Aabbo, dadaalkaaga sii laabalaaba. Caawa waxaan u taagan halkaas aad xornimo ii siin lahayd. Markaa waxaan ku leeyahay, aabbaa, marna ha ka caajisin qaranka Somaliland, isagiyo walaalkayba. Halkan waxaan ka salaamay bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May meel kastoo joogtaan. Mar kastaba ha ka caajisina, waayo dad baa dhiiggooda u soo huray. Meeshu ma aha dhayal looma imana, calankan waxaa lagu helay dhib.
Waxaan dhallinyarada ka soo xulinayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan male, 15 kolle may gaarin. Hadday iminka isu hor joogstana wejigeeda waan suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorriyadda joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi, "Bal warran." Waxay tidhi, "Waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taaganahay." Waxay tidhi, "Aabba, waan ku garab taaganahay. Ilaahay idankii cadowgana waa jabinaysaa. Inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay. Anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona." Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga, waan hambalyaynayaa. Boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garan maayo, waan kuu ducaynayaa. Aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo wadannimadaada, adiga oo aan weli qaan gaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.